Guddiga qabanqaabada munaasabadda maalmaha xorriyadda ayaa maanta waxa ay fureen tartan ciyaareed loogu talagalay toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Shukri Cumar ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Guddiga qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xorriyadda ayaa maanta daahfuray tartanka kubadda cagta ee maalmaha xorriyadda, kaasoo ay ku tartami doonaan 20 kooxood. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay wasiirka ciyaaraha dhalinyarada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye.
Wasaarad ahaan iyo xiriir kubad cag ahaan, gaar ahaan tartamadii aan uga qaybgeli lahayn maalmaha toddobaadka xorriyadda ayay maanta furitaan noogu tahay. Marka sidaasay usii socon doonaan.
Sidoo kale waxaa isna daahfurkan ka hadlay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ahna wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo sheegay in maalinta Khamiista ay si toosa u bilaaban doonaan tartanka ciyaaraha.
Koobka xorriyadda 60 guurada la dhigo, koob aada u qurxan oo aada u fiican la dhigi doono. Sidaa uu sheegayna, Khamiista laga bilaabo maalin dhaaf sidaanu ka codsannay ay jiri doonto ciyaar, laakiin aanay daawadayaal lahayn maadaama duruufta lagu jiro la ogyahay. Aanu laakiin ballan qaadayno wasaarad warfaafin ahaan, dowlad ahaan, warbaahinta gaarka loo leeyahay oo aanu kuwo badan maaragtay naga aqbaleen inaanu live u tabino oo si fiican loo daawado ciyaarta, oo dadkii ay u awoodi waayeen inay halkan yimaadaan aanu guryahooda iyo moobiladooda ugu geyno inay ciyaarta si fiican u daawadaan oo live ah, isla markaana hadhow haddana marar kale ugu soo celino, si fiican aanu u muujino. Marka mudane guddoomiye, mudane wasiir, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa dhallinyarada halkan ku diyaarsan, quruxda badan ee doonaysa inay tartankaa ka qayb qaadatee bilowdo. 20 kooxood ayaa ka qayb geli doonta. Sidoo kale Premier League marka uu dhammaado, magac weyn ah oo aan filayo sidii aynu ugu lahayn kaalinta weyn adduunka inay ugu yeeshaan Soomaalida. Waad ogtihiin orodadoo kale taariikh weyn baan ku leenahay, kubadda cagta taariikh weyn baan ku lahayn, kubadda koleyga taariikh baan ku lahayn. Soomaalidu dad firfircoon oo maskax badan oo dadaal badan wey. Hadday tababarka ay u baahan yihiin iyo nafaqada ay u baahan yihiin helaan, taageerada ay u baahan yihiin helaan, waxaan aaminsanahay in kooxaha kubadda cagta ee Soomaaliyeed ay wax weyn soo hoyin karaan. Marka maanta halkan, mudane wasiir, waxaan jecelahay inaan daah furo tartanka kubadda cagta ee koobka 60 guurada 2020, koob aada u quruxsan aan keeni doono. Waxaana guddoonsiin doona kooxdii guulaysata madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan filayaa kooxu inay halkaa lafaha isku saari doonaan. Anigu halkan aan imaan doonaa, meeshaan aan ku daawan doonaa insha Allahu tacaala. Maalmaha qaar aan fursadda u helo waa imaan doonaa. Marka tartankaasi waa inoo furan yahay. Warbaahintana waxaan ka codsanaynaa inay si live u tabiyaan oo tviyada sboortiga iyo tvda kale ee wararku ay intuba ay si fiican u tabiyaan. Waxaanu naga mahad celinaynaa wasaaradda iyo guddiga aqbalaadda aad naga aqbasheen inaad nala weynaysaan lixda guurada. Aada u mahadsan.
Daahfurkan tartanka ciyaaraha ayaa kusoo aadayay xilli ay nagu soo aadan tahay maalinta 26-ka Juun. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.